Halkan waa Tilmaan TV, aynu kusoo gudbinayno barnaamij aan xalay ka qabanay Jubbaland, heshiiskii ka dhacay Nairobi ay ku heshiiyeen golaha isbedel doonka iyo maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan hogaaminayay. Heshiiskaasi oo ahaa mid taariikhi ah oo lagu saxiixday in ay u tanaasuleen golaha isbedel doonku, ay u tanaasuleen shacabka Jubbaland, kana mid noqonayaan dowladda, kuna baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya lala furo wadahadallo, lana xaliyo khilaafaadka u dhexeeya. Dadweynihiina soo wacay xalay ee soo wacay barnaamijka Tooshka Tilmaan TV, fikirkoodii iyo ra'yigoodii ku saabsanaa ayay siday u arkayeen heshiiskaas, nala dhegaysta.
Heshiiska waa soo dhaweynayaa, waa heshiiska horta waa soo dhaweynayaa. Soomaali inay midowdo oo heshiiska lagu midoobo waa soo dhaweynayaa, walaal.
Right, okay, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan ogaado oo keliya heshiiska mid Jubbaland u dhan tahay miyaa mase waa mid lagu qaybsan yahay?
Runtii iyagu waxay leeyihiin Jubbalandi ayaa dib loogu noqonayaa Kismaayo, waa la wada hadlayaa, dadko dhan baa la isu keenayaa. Marka Jubbaland waa loo dhan yahay, wax ka maqan ma jiro.
Garbahaarey baa ka maqan.
Ninkii Al-Shabaab ninkii
Magaalada Garbahaarey baa ka maqan, Axmed, marka run la isu sheego.
Garbahaarey ka maqan de.
Magaalada Garbahaarey keliya ka maqan. Waxaa dadka waxaa loo hoos gelinaya dad waaweyn baa tiinaysaa, Garbahaarey keliya ka maqan.
Way ku jiraan.
Garbahaarey keliya ka maqan, waa saas weeye. Taana waxa weeyaan iyagana waxa xuurta ku haya ninka la yidhaaho Barahiiraale iyo Kulane ayaa ku haya, xuurta ku haya. Inta kale oo dhan meeshooda way joogaan.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, magacaagii meesha naga soo isku bilow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacaygu waa Farxaan Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, Minneapolis.
Okay, hore ugal Farxaan, waa la socotaa maanta heshiis dhacay taariikhi ah. Sidaad adigu u aragtaa heshiiskaasi? Fikirkaaga talaada ka dhiibo. Welcome, kusoo dhawow.
Fakarkayga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa heshiiskaasu maahan heshiis Soomaali dan u ah ama Jubbaland dan u ah.
Right, okay, maxaad saa u leedahay? Sababtuna dan ugu leedahay waa maxay?
Sidii Jubbaland ku dhisatay si sharci ama ahayd, barnaamij Kenya iyo dad qabaa'il ay dhiseen bay iska ahayd. Dadka Jubbaland waxaan dhihi karaa wax oo madmadow badan baa ku jiray markii Jubbaland la dhisayay.
Jubbaland nidaam baa ka jira, waxay u kaadeen. Jubbaland nidaam baa ka jira, baarlamaan baa ka jira, beeraha Soomaaliyeed ee meesha degan waa u dhan yihiin. Adiga marka mugdiga kuu muuqda ee ummadda kale u muuqanin muxuu yahay?
Sax.
Anigu madmadow muuqda waxaan dhihi lahaa Jubbaland oo dib heshiisiin rasmi ah, laakiinse Jubbaland oo authority Kenya uu shaqaynayo.
Kenya halkaas ka Waxay u kaadeen, waxay u kaadeen.
Badan.
Axmed, naga wad macanay.
Kenya Kenya waddanaan darisnahay weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa badbaadisay weeyaan.
Axmedow, macangegnimadan noocan oo kale inay dhegaysano ilama qumanaan.
Kenya haddaad keento Farmaajona Ethiopia wataa, fahmaysaa? Oo maanta Gedo waxaa ku dhex gaardinayaa Oromo iyo Amxaara ku dhex gaardinaysa oo leh hala barto af Amxaariga. Marka Kenya Ethiopia halkaas ka dhig. Axmed Madoobe waxaa waa mas-uul degaankan ka dhaliyey nabad, ummaddii isu keenay, wada hadallo ayaan diyaar u nahay buu yidhi. Anyway, ninkaa waa ka baxa telefonkiisa u go'ay.
There's no point, Axmed, timeka hadda way gaadha, waqtigan ka baxdaa.
Next time waan ka baxaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa, Injineer Axmed.
Salaamullah, waxaad naga soo wacaysaa South Africa, soo maaha?
Hawa gaalceli South Africa ka soo
Okay, hore u gal. Heshiiska maanta ka dhacay Nairobi sidaad u aragtaa? Talada ka dhiibo.
Axmed.
Salaamullah, waxaad naga soo wacaysaa South Africa, soo maaha?
Hawa gaalceli South Africa ka soo
Okay, hore u gal. Heshiiska maanta ka dhacay Nairobi sidaad u aragtaa? Talada ka dhiibo.
Heshiiska maanta dhacay heshiis wuxuu ahaa khalaadka ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Horta dad waxaa jira korsaar ah oo buka oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed aan ogolayn deganaanshaheeda, nabadaynteeda.
Marka dadkaas mooye, laakiin wadaniyiintii Soomaaliyeed ee nabadda rabay meel kastaba ha joogaana aad baa loogu farxay, waa laga warsugayey. Dadkan hadda maaragta ha hadlaya ee hadda dadkii hadda iga horreeyey ama dadka hadda Facebooka wax ku isticmaalaya waa dad bal maxay rabaan? Nabaddaa Jubbaland ka jirta, qabaa'iladii baa u dhan, qabiil gooniyahoo waxa ku duulaya ma jirto. Nabad iyo kala dambayn Jubbaland way iska ognahay. Qofkii xitaa qof farta saa u eega waa la qabtaa.
Line ku jira, line ku jira.
Axmed iyo maamulka ay ku maamulaan. Waxaynu ognahay 15 nin oo isaga reerkooda hadda reerka uu isagu ka tirsan loo caanaynayay oo wax dhibaato geystay oo askartiisa ka mid ah in tiirka lasoo istaajiyey oo la dilay.
Si nabad loo helo, waa runta.
Haa, si nabad loo helo. Hadda reeraha de horta wadanku waa Soomaali, qabaa'ila waa loo dhisan yahay. Qabaa'il nin buu yahay kursiga siinaya, ma qabiiladii oo dhan ma garata ummad wada kursi doona. Horta maxaa laga dhaadhicinaya? Midda kale, ummaddan hadlaysa hadda nabad baa ka jirta.
Cudurka Soomaaliya haya weeyaan, nin walba wuxuu rabaa inuu soo kursi ku fadhiisto, hal kursi baa meesha yaala.
Ma Rabaane hadda midda kale reer ay beegsadaan baa jira. Hadda kuwa wax soo qorqoraya waxaan maqlaya waxay ku leeyihin waa Ethiopian, waa magaranaysa, waa Kenyaan, waa magaca Ogaadeen baa laga disan yahay. Magaca Ogaadeen weli Ogaadeen wada socdo qabiil Soomaaliyeed ku duulay anuu intaan jiray iyo intii weligay ma maqal, ma garat. Ummadda Ogaadeenka la dhaho waaba ummadda Soomaaliyeed.
Jubbalandina Jubbalandi beeshan Ogaadeen ay ka dhawaajinayaan. Jubbalandi 1780kii ayay deganayd Jubbaland, Kismaayo iyo Jubbaland deganaayeen. Qoraaladii laga sameeyey ee ninka Ingiriiska ka sameeyey ayaa la hayaa.
Caalamka ku qoran tahay, laakiin bal mar ay Ogaadeen waa markii koowaad ay malaha hadda Ogaadeen ka taliyaan baa ka u malaynaya. Magarana ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa xilligii ka horreysay, ilaa intii ka dambaysay Barre Hiiraale kuwii qabsanayay. War ummadda masaakiinta ee magara martay sida reer Baaro oo kale, Gabooyaha oo kale, dadka xoogsatada Axmed Madooba u xaq sooray baa qoran karaan annaga markasta wacana oo ilaahay baa noo keenane. Soo kii qabiilooyinka yari lagu dili jiray ee hal qabiil meesha iska haysan jiray. Marka dadkana waa Ogaadeen diid, Ogaadeen bay midda hadda wuxuu soo qoraya Ogaadeen Soomaali maaha. Soomaali wuu yahay, dhulkana wuu hayaa. Dee adu kale.
Ogaadeen hadduuna jirin, Ingiriiska ku gumaysan lahaa ilaa hadda maanta iyo Talyaani. Waa mahadsan tahay.
Hadda Jamaal Sheekh Ibraahim baa ku sheegaya lama qancin kara dadkan, waa Ogaadeen diid. Markaa saddex Ogaadeena heshiisay balkaala inuu ka qaadatay insha Allah guul iyo gobonimo. Aad baan islaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Su'aal ruuxa ka horeeya line ku jiro walaal. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, line baad ku jirtaa live. Heshiiskan maanta ka dhacay sidaad u aragtaa? Fikirkaaga iyo taladaada ka dhiibo, magacaagana ku bilow iyo meesha naga soo wacayso.
Walaalow, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Maxamed, waxaan idinka soo wacayaa London. Horta ummadda Ilaahay inay heshiiso waa wax fiican.
Sax haye.
Laakiin heshiiska waxaa u arkaa heshiis aan dan Soomaaliyeed ku jirin, heshiis haddii la heshiinayo inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya oo aanan
Kuwan wada hadlaya Soomaali maha miya?
Heshiisku, codkaaga waa gaaban yahay kowdhe. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: heshiiskan waxaa tiri Soomaali dan uma ah. Dadkan wada hadlaya ee heshiinaya ee la heshiisiiyey, meeshii lagu heshiiyey, it doesn't matter, meel kastaa lagu heshiin karaa. Soomaali ma aha miya?
Maxaa ku kala maqnaa marka hore? Maxaa?
Siyaasad baa la isku hayay, siyaasad baa la isku hayay. Nin walbana awood buu lahaa, dad buu lahaa, taageerayaal buu lahaa, maaragtay degaanuu ka soo jeeday. Siyaasad baa la isku hayay, nin walbana muxuu ahaa, maaragtay, waa la isu mari lahaa. Marka haddii siyaasaddii degaanadii ay kasoo jeedeen la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey oo ay ku baaqeen gogol nabadeed in dhammaan beelaha isu yimaadaan, Jubbalandina dib u heshiisiin rasmi ah laga sameeyo, maxaad arrintaa ku diidaysaa adigu? Ninka codkiisa lama maqlayo.
Nayda codsiga maqlay.
Codkaaga lama maqlayo, naga raali lahow. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo waca, isku bilow.
Walaalow, magacayga Maxamed Cabdigaaranaa la yidhaahdaa, London baan kaa soo wacaya.
Waa idin salaamaya horta.
Salaamullah. Maanta heshiiska ka dhacay Nairobi, heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Seraar iyo Xidiga, seed u aragtaa? Ma taageersan tahay? Ma ka soo horjeedaa? Fikirkaa ka dhiibo. Welcome.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta mar intaanan taas u gelin, waxaan rabaa idinka inaad ila hadla TV ahaan.
Waa
TV asalba waa waxaa loogu talagalay alra'yu wara'yu laakhar, aragti kala duwan. Idinka dadka idin soo wacaa khasab ma aha in fikirkiina ay taageeraan. Marka dadka caburinina, dhegaysta, qanciya.
Waxaynu kaadi Qof aan caburinna ma laha.
U sheega markaa.
Annaga wixii ka baxaa topiga.
Maya, idinkoo dee qofkii dhahaa heshiiska waa idin dhegaysanaya, waa anigu dhegaystayaashan ka mid ah.
Adigu fikirkaaga dhiibo.
Qofkii dhahaa heshiiska waa
Dadkii hadlay iska daa, fikirkaaga dhiiba adigu.
Walaal, fikirka anigu waxaan u arkaa heshiiska nimankan ilmaadeerka meesha ku heshiiyey wax weyn inuuna soo kordhinayna haddaynu dowladda federaalka ayna la heshiiyo.
Right, okay.
Taasaan aaminsanahay anigu.
Okay, haddii ay marka dowladda federaalka adigu waxaad saad u dhigtay, annagu maanaa dhigin. Haddii dowladda federaalka ay u fidiyeen wadahadal iyo in la xalliyo khilaafaadka ka jira Jubbaland, arrintan maxaa ku diidaysaa adigu?
Maya, anigu heshiis ma jirin, adeer.
Okay, seed u aragtaa ciidanka lagu soo aruurinayo gobolka Gedo ee Muqdisho laga soo qaadayo? Seed u aragtaa iyaga adigu?
Ma arrintaas anu khalad baan u arkaa. Ciidanka Gedo la keeno ee dowladda federaalka keento ee maamul goboleedka Jubbaland iyaga oo rabta inay maamulka xoog ku bedesho.
Aad baa u fiican, aad baa umahadsan tahay. Nin niyad fiican baa tahay.
Hadalka adigu Qabta markii la taabta keliya ha dhexgelin janis si aan hadle horta.
Dhamee, dhamee.
Haddee waqti baa haya, telefonaha igu jira, soo wado hadalkaaga, haye dhamaystiro.
Maya, anigu hadal badan ba uma socdaba. Anigu waxaan anigu rabaa inaad dadka fikirkiisa siisaan. Taa kadib anigu waxaan u arkaa dowladda federaalku inay ciidamo kusoo daabusho gobolka Gedo waa khalad. Gedo waa Jubbaland. Jubbalandna waxaa dhibka ka dhex jira iyo tabashadu waa inay iyadu xallisato. Dowladda federaalkuna waa inay noqoto marjici loo noqonay, laakiin maaha inay ayagu sida ay waxa ay doonayaan keliya inuu ka socdo ay rabaan. Laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa taasoo waa khalad. Anu khalad baan u arkaa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Telefono badan baa igu jira. Waa mahadsantahay, fikirkaa waa dhiibatay. Waxaa tiri heshiiskaasi ma aha mid maaragtay dan ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo ku yidhi haddayna nimanka heshiiskoodu ayna dowladda federaalka ayna la heshiinin, heshiiskoodu waxba kama jiraan wey.
Waan la heshiinaynaa bay dheheen. Soo dhowr goor baan kugu celiyaan malaynayaa.
Marka ku dhiirigeli inaad
Muqdishaanu tegaynaa, waanu la heshiinaynaa, waana xallinaynaa.
In la soxo.
Waan xallinaynaa, wax walbana waa la saxayaa bay dheheen. Marka I think waxaan u malaynaya, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waad mahadsan tahay, walaal.
Haye, ilmaadeerta heshiisay waan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Ilma adeer heshiisay mehe, waa dad deegaanka wada dego oo heshiiye weeyaan.
Soomaali qabiil bay wax ku qaybsatay inaad 4.5 wax qabiil la dhaaway, niman baa meesha ku heshiiyey reer waa ku.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa ku bilow.
Kusoo laabtay. Marka waxaan rabaa walaal inaan dhowr qof oo su'aala ama hadallo ka hadlayay inaan maaragtay wax ka dhaho.
Okay, hore u gal marka waaye. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa dowlad goboleedka Puntland.
Puntland. Magacaagana?
Maxamed.
Hore u gal Maxamed, marka waaye, hore u gal.
Arrinkaas leeyihiin heshiiskan dal shisheeyaa lagu galay ama ay leeyihiin Jubbaland looma wada dhanna.
Line-ka ku jira walaal, line ku jira waan kusoo gelinaya hadda. Aha, haye.
Arrintaas waxaan u arkaa dadkan hadda saare ka dayrinaya heshiiskan dad aan kolka horeba raalli ku ahayn ama maaragtay ummadda Soomaaliya deganaanshaheeda ama dowlad goboleedka Jubbaland deganaanshaheeda aan kolka horeba ka xumaa, oo waxaan u arkaa oon ku marmarsiyoonayo kolba daha dabadiis, kolba wax horle iyo waxaan jirin oo propaganda haddana keensanaya. Mar walba oo Nairobi dadka maaragtay lagu afka lagu soo ballaarinayo, tii ciidamadii intii Ethiopia laga keenay, sabab laga keenay guddoomiyaashii sharciga u dhisnaa ee dowladda goboleedka Jubbaland ee nabadda ahaa ee gobolka Jubbaland intii laga qaaday, ciidamadaha militariga lagu qaaday, Addis Ababa lagu soo shubay, ee Addis Ababa layn kale intii lagu soo shubay haddana dib lagu soo celiyey. Ma Addis Ababa Soomaaliya laga xukumaa mise waxaa isweydiin oo Muqdisho laga xukumaa?
Aha, yes.
Marka maaragtay arrintan hadday arrin siyaasadeed tahay, waxaa loo baahan yahay waxaan dadkan hadda anu waxaan aaminsanahay Axmed nacayb reerkiisa loo qabo baan aaminsanahay. Wax kale oo waxaa loo samaynaya male. Khaladkan waa la arkaa, mulcaajifka ku arka, cid walba way aragtaa.
Cidda khaldan, cidda kusoo duulaysa sharcigii, nidaamka federalismkii, dastuurkii, waxoo dhan burburinaysa, dhaqaalihii dalka u adeegsanaysa qaab siyaasadeed ee ku burburinaya eed arkayseen ummadda meesha is anaa lela halkan nabad baa ka jirta ama nolol baa ka jirta isdhahaan burburinaya.
Sax.
Nabad iyo nolol bay la baxeen. Anna waxaan u bixiyay nabad iyo nolol diid, sababtaa meeshii nabada ka jirtay buuq iyo kalalaasa ka abuuraan iyo dagaal.
Ayaa Buuq siyaasadeed la geliyaa oo laga tuuraa ruuxii haya halkaas iyadoo loo soo maray waddo sharciga. Waa mahadsan tahay.
Tabarta meesha ku jirta ta kale, ciidamadan shishe waa madaxweynaha, waa madaxweynihii koowaad ee muwaadiniinta Soomaalida dhiiba iyo madaxweynihii koowaad ee ciidan shisheeye Etoobiya dhiiba. Itoobiyana waa cadowga Soomaali, ummadda Geeska Afrika degan oo ummadda Soomaaliyeedda. Etoobiya ma rabto inay dowlad noqoto ama maaragtay madaxa kor u qaado, sababtoo iyadaa galaysa maaragtay danaheeday ka fiirsanaysa.
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Telefoonada baa ugu jira, fikirkaaga waad dhiibatay, waad mahadsantahay walaal.
Aad baad idinkuna sidoo kale aad mahadsantihiin walaalayaal.
Asalaamu calaykum. Wax yar line ku jiro, ruuxa kaa horeeya line ku jira.
Ma jiro oo maxaa la dhihi jiray, ninka walaalka hadda iga horreeya wuxuu yidhi Axmed nacayb baa loo Axmed anigu anaa la dhashay walaalkiisa, wuxuu ku qaldan yahay inaan dhahno wuu ku qaldan yahay, Seeraar wuxuu ku qaldan yahay inaan sheegno, dowladda Soomaaliya waxay ku qaldantay inaan sheegno. Ayaa horta waxaa la yidhi haddii aan wax xaqa laga
Walaal, hadalkaaga haye.
Marka waxaa loo baahan yahay sababa saddexda nin ee maadeerka ah ee tagtay Nairobi, waxaa la rabay Kismaayo markii wada joogeen inay Kismaayo ku dhamaystaan arrintooda, arrintooda Kismaayo ku dhamaystaan ay dowladda Soomaaliya ee waddanka ugu taasaan kusoo boodi lahayd. Laakiin in la dhaho loo bedelo qeyr qabiil baa laga soo horjeedaa. War Axmed waa feeliya, intaasuu meesha hortaagnaa, magaalo magaciisu qabsan waaye, dadkiisaa ka hor yimid, xal laguma heli karo. Waxaan kula talin lahaa walaalkay ha baneeya meesha, dadkiisu ku keeni intaas aanay fikirkeyga lahaa qabiilna ayaan laga dhigin. Annagaa la dhalan Axmed waa leh, wuu khaldan yahay, wuuna
Okay, waad mahadsan tahay. Taas waa aragtidaada iyo fikirkaaga. Aad baan kaa mahadnaqaya, waad mahadsan tahay waay.
Thank you.
Alo, asalaamu calaykum. Xageed naga soo wacaysaa walaal? Magacaa ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Xuseen Ibraahim Xasan Xuseen Dabare, waxaa idinka soo wacayaa Sacuudi Carabiya.
Okay, welcome, kusoo dhawow. Fikirkaaga dhiibo adoon qofna taagan qofna caayin. Waxaan heshiiska maanta ka dhacay Nairobi sidaad u aragtaa? Ma kula saxsan yahay, ma kula khaldan yahay? Fikirkaaga dhiibo, welcome.
Walaal, waa mahadsantihiin. Horta waxaa wanaagsan qofku mar hadduu barnaamijku furo, waxaa laga rabaa dadka ayagoo taleefanada ay khadka ay soo galayaan iyo kuwa dhegeystayaashaba, dadka waa kalamaan, isku ra'yina maan, ma garat?
Waan ognahay, sax, haye.
Horta taa waxaa idin leeyahay, horta saa u dareema dadka oo barnaamijka in badan baa idin daawaday. Horta dadka oo muslimiinta inay heshiiyaan waa sax, ma fahanti?
Aha.
Waa bi kama dhibcaan.
Right, haye.
Laakiin walaalaheeni, aniga Jubbooyinkan ka soo jeedaa, reer Bu'aan ahay. Walaalahayga oo Nairobi ay ku shireen ay heshiiyeen waa soo dhaweynaynaa, laakiin maxay ku heshiiyeen waaye, maxayna isku haysteen waaye? Marka hore taa in la kala saaraa wanaagsan, ma fahanti?
Maamul baa la isku haystay.
Calayka nur, maamul baa la isku hayay. Maamulkii marka waa taqaanaa, Kismaayo beelo badan baa degan Jubbooyinka. Beelihii hub ma wataan, ma hubaysna. Nimankan baa soo baxeen oo waxay dhaheen ninka anagaa la dhalanay, annagaa idinka elanayno. Beelihii nimankan bay la safteen oo isbedel doonka, ma garat?
Aha, haye.
Waxaa daliil ah marka beelihii in looga baxay oo nimankii waxaan u arkaa marka beelihii oo walaalaha ahaa oo ogaadeenka ahaa keligooda inay heshiiyeen oo beelihii Axmed Madoobe mucaaradka ku noqday in loo heshiiya baan u arkaa, ma garat?
Waxaynu kaadi annagu uma aragna midaasi. Haddii nimankan aad sida aad u dhigtay, haddii ay beelo matelayeen oo ay isbedel doon ahaayeen oo ay muxuu ahaa beelihii ay wakiil ka yihiin, waa saa adigu hadalka u dhigtay.
Maya,
Waxay tahay.
Axmed, time baa inagu socda. Haddii la heshiisiiyey, ama beel ha ahaadaan ama cid kale ahaadaan, waa problemka meesha ka jira.
Oo hal problem oo dhammaaday bay ka mid tahay. Maxay dadku waxaan jirinaya dadku macnaha ugu jeedinayaan?
May Jamaal, wuxuu leeyahay problemka wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay dad bay matalayeen oo maarata beelihii kaleeta ah. Beelihii bay khiyaameen buu ku leeyahay, iyagaa heshiiyey.
Waa isaga fikirkiisu ku ogtahay, laakiin midaanu qaadanayna maaha. Ciddii ka qaadanaysa ha u sheego.
Khaldan weeba.
Laakiin waanu dhegaysanay, inaanu dhegaysanay, waanu qiimeynaa, ha u qaatay markaa.
Heshiis kusoo inay maaragtay ay khiyaameen maaha.
Axmed Cabdiqaadir inaa iska wada garab hadlaya. Axmed, hore inooga wad, waa waqtigii Ramadaan baynu ku jirnaa oo
Walaa khadkiinaad.
2daa daqiiqa kugu filan, waanu ku maqalay, that's enough.
Beelaha uu sheegay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee soo wacaysaa? Magacaa ku bilow.
Norway baan ka soo hayaa. Dhowr jeer horena barnaamijkiina waan ka qayb qaatay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan.
Salaamullah.
Ummadda muslimka waan salaamaya.
Salaamullah, kusoo dhawow. Sidaad u aragtaa, fikirkaaga talada ka dhiibo, soona gaabi.
Heshiiska ay nimankaa galeen waa loo baahnaa. Fallaag kastana Jubbaland buu ahaa, maasha Allah. Haddana way soo dhammaatay, hore socda baan leeyahay. Xagga Axmed Madoobe iyo Kismaayaan in yar ku yar hallaabanaya iyo nin meesha ka hadlaayey. Axmed Madoobe hortii Kismaayo maxay ahayd? Meel gabdhaha lagu qabsado, meel jiri haysato, meel dadkii nag lagaga dhigay, meel garbad iiga bay ahayd, meel aan habeen nabad lagu seexanin bay ahayd. Axmed Madoobe intuu maamul sameeyey, dadkii waxaa dooray indhacadku lahaa uu meel saaray, uu dowlo ka dhiso, caawa amni taho meesha Soomaaliya oo ugu fiicanay.
Right, okay.
Axmed Madoobe markuu sidaa u nadiifiyey boolxaaraantii ay ahayd uu hagaajiyey, garbadhiigtii ahayd iyo dadkii isku leynahayay jirigii uu meesha ka saaray uu ka qabsaday. Niman fayris wada oo dibadda ka yimid oo Farmaajo ugu horeeya intii ciidamo lagu soo daabulay baa layimid, waa ogaadeen Jigjiguu ka yimid, waddanka ooma dhalanin, aynu meesha ka saar. Axmed baa la diidan yahay, wanaaguu keenay baa la diidan yahay, beeshuu ka dhashay baa Soomaaliya inay wax ka noqoto iyo inay Jigjiga wax ka noqoto aan loo ogolayn, oo nasiib darra iyaguna Soomaalin bay diiday, dad aan Soomaaliday diidahay Ilaahay baa waraabo kaga dhigay, oo meeshay fadhiistaan ba 40 qabiil baa sheega, oo wax alla wax loo ogol yahay ma jiro. Waanu soo dhaweynaynaa, horay socda baan leenahay, intan iyo in ka badanba oo khayrana waanu rajaynahayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Qof walba 2 daqiiqo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow.
Magacayga waa Sadiiq, waxaa kasoo hadlaya Switzerland.
Okay, hore u gal.
Arrintan oo maanta dhacday waa arrin arrinta maanta dhacday waa arrin lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeedna waa arrin ay soo dhaweynayso. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxay tilmaamaysaa inayd oo diyaar u yahay wax walba oo khilaaf jiro inuu ku dhameeyo wada hadal iyo fikrad si walba oo lagu kala duwan yahay, laakiin Soomaalidu waxaa ka wada dhexeysa hal maslaxadaa ka dhexeyso. Wuxuu qaatay door fiican oo qaatay oo laga rabay madaxweyneheena Soomaaliya inuu qaato. Madaxweyneheena Soomaaliya waxaa ugu baranay in uu dalkii burburiyo, Jubbaland inuu ku duulo oo burburiyo, inuu burburiyo, Allahu mustacaan, Puntland, asagoo ka danaysanaya dan. Sanadkan Soomaaliya waxay soo martay sanadkii ugu xumaay. Siyaasaddii ugu xun waxay noqotay siyaasad Mareexaan iyo Dhulbahante ay ku dhisan tahay.
Qabiilada naga daa walaal, qabiilada naga daa.
Udaa fikirkiisa, kuwii kale waad u daynaysa ha yidhaaheen.
Fikirkeyga igu ixtiraam.
Ma cayma samaynayo.
Right, haye.
Okay, Puntland waxaa ka dhacday intaasoo sane ee dowlad ahayn, dad dhisan oo kala dambeyn leh. Wuxuu suubiyey dad reer abdiyaashiisa Dhulbahanto, wuxuu ku suubiyey inuu soo hubeeyo, inuu lacagtii qaranka Soomaaliya oo ku hubeeyo ee dadkaas qallalaase ay ka kiciyaan Puntland. Puntland oo ahayd hooyadii federaalka.
Federaalka ee nabad intaasoo sano ahay.
Intaasoo sano ahayd. Jubbaland Axmed Madoobe ka hortiisa waxay ahayd Barhiiraale inuu dadka xasuuqo, inuu dadka dhameeyo, asoo 80 jir ee lixda 80 jir ee shalma ee daraad waxaa ka dhegaysanaya inuu dhahayo qoriga hala qaato, Mareexaan saan waaye, waxaasuu dhahaya, ma fahamti? War Farmaajo waxa waaye sidii laga maleynayo waxa waaye wuu kasoo gudbay fikir Soomaaliya. Waxay imaatay siyaasadda Soomaaliya xilligan, waxay imaatay in ay laisku qabsado dowlado shisheeye, inay isku qabsadaan fikrado kala duwan, inay laisku qabsado. Fikrad Etoobiyaan ah in la dhaho, fikrad Etoobiyaan iyo Qatar inay ka hirgasho Soomaaliya. Dhanka kaleetana ay dhahayaan dadka Soomaaliyeed, war aniga magal ma u noqon karno Ethiopian. Ethiopian weligeen iyo aleen cadoween uga ahayd, cadowaanu ku ahayn. Waxay dhacday dowladda Soomaaliya, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aniga owel ma kasi jirin, laakiin waxaa i baray oo i baray Farmaajo i baray, wuxuuna igu baray ninkaas inuu yahay nin fiican oo wadani ah oo Soomaali ah inuu yahay oo igu baray. Asina wuxuu ka dhigayay inuu yahay nin tuug ah. Dadka Farmaajo ku heebta ah oo Facebookyada iyo meelaha ka hadlana mar walba waxay ku aflagaadeynayaan, ayna ku aflagaadeeyaan waa nin oo la dulmiyey oo xaqdaro lagu suubiyey oo familkiisa xiro qaxooti joogaan. Dadkiisa haddana waxay ku caynayeen ninkaas inuu jaajus Ethiopian yahay oo waxaas asina hadalkiisa weligiis aliisna aanan ka maqlin. War Farmaajo wuxuu noqday woo fashilmay, fashiloo ku jira. Dadka Muqdishona way u aamusan yihiin. Waxaa la sugayaa 289 beriya u dhiman. 289kaas beri markay u dhammaato, wallahi waxaa arki doontaa Farmaajo haddii oo dowlad uu dhisi waayo intaas ka soko in loogu daaqadaha in loogu galo waa arki doontaa.
Ila Soomaaliya daaqadaha looga gelayo runtii.
Wallahi.
Anigu taasaa ii muuqatan iyo mar.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Ramadaan kariim.
Ayaa mudan. Wallahi xaqiiqatan waa Ramadaan kariim.
Soomaali inay heshiiso oo.